Cabsanaa la dhahaayo. Mee Faarax lagu baasta maahane, Faarax kale waay, Faarax Afrikaan waay, Faarax lagu baasta ah. Maanta waxaa ka dhacda Faarax lagu baastiya inta iisoo marsiiyo oo 10 jir xataa Allaha ka dhigay. Wadadaa kusii mar lahay ninkaana iga celin lahaaye. Yaa Faarax la-aantiisa awar waayo de. Xaliimo Kuusey iyo Faarax wallah waa isku baahan yihiin, waa isku baahanaa walaalayaalow. Marka hadda aa isku ceeb qarino, ya aa isku ceeb qarino. Anoo meesha fadhiya dadka ila socdaa ila socday, saaxiibkaa wuu soo baxano. Markaa soo baxe, waa kasoo daba baxe. Marka meeluu istaagay, waxaa ku leexday dukaanaa ku leexday, biyahana kasoo gatay oo baxaa isdhe. Waa soo baxay, saaxiibkaa meesha uu taagan yaa biyahaasee camale maamooyinkoole oo dhulka xaxaaqaan dhinacooda kale inta leeba fadhiistaba. Saa u taagnaa meesha u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo. Kaamiradana waa ku aadiyey, lifeka isku ilaaliya dabaal migiyo. Yaa dadkana soo ila jireen dheh, dhagax qaado, saan yeel, inta ka bax, daqar ninka. Yaa daqar maa loo jeedaayo? Bismillah, intoo la facaya waa yaabee walaahi. Haa, kii maqaayadda walaahi, kii munasar, maasha Allah, ilaa hadda wuu la socoyaa. Aa soo baxaya, markaa soo baxay saaxiibkaa ma baxooyo, luuqale igu gambanooyaa. Markaa baxays dhaa buwaakana meeshuu joogaa. Yaa see wax u jiraana dheh, yaa caafimaad ma jiro, saa meesha u hadlaya iska dhigay. Soomaalidana dadka youtuberada ka cabsanaa mogdo. Yaa miduubeysaa inuu dhahaa oo igu camirtaa aa ka cabsado. Indhihiisa shalay ahaayeen because si uu loo madoow yahay lee. Indhihiisa haddaa aragtid, Ilaahay kitaabka waa naxee. Iya laami gees kalaa kasoo mare. War dagaal ma gelina Jaabirooca maanta shibdhi maanta Ilaahay kitaabka. Maqaayadda oo rooti janaay lagu gado subaxdii oo buteeri ilaa iyo xaafadeeda haddaa imaamaya kawaran. Maanta dhan ninka cabsanaya meesha taagnayo, lifeka isku ilaalinayo, soo baxee. Adeerka Soomaaliga oo biyo iska soo doonta le iska soo daba kace, waxaa la hadlaya iska dhigi. Yaa ninka haddana teleefon soo ugu daldalmaya maanta dhan teleefon isku boojeynayoba. Waa soo baxay, albaabka sakuuradka xoog kusoo galay. Yaa markaa xataa albaabka soo gala, dadka kaamirada haddana ugu aadiyey because xaafadeeda saifa ah. Marka hadda inta waxaa u fadhiista saas waaye, meeshaa fadhiista kaamirada ku aadiyey ninka waa kaasaa mujeedaa. Iya wallahi dadkaan saa u jeclay. Saaka se iigu danaaniyeen, naa dhagax qabso, naa dhallo kasoo gado dukaanka, dhallo iska dhaafee. Ilaahay kitaab intoo la facaya, intaa la facaya, waxaa dhehey cunug asi dhala miya? Anaa ka feera weyn haddii si loo fiiriyo, laakiin Afrikaan madow oo dheer waaye. Igaa tag waa lii xad rabee. Inaa fule ah saa kale ogaadaya, because dadka waddankan haday aalayan xataa maka cabsan lahayn, because dadka waddankan waxaas dhehe taleefonkaa markaa dafaan waxaas dhehe, laakiin dadkan amay ku dilaanaaba shaki. Bismillaah. Hay baayo, waxaa u soo gala mataqaanaa inaan idinku nafisno. Xanuun iyo cidlo ma isku darsan kari, because waa soo kace, waxaa qabanaysid malaan. Sometimes maskaxda store u diray, intaa maskaxda store u dir lahayd, aar store u dir lahayd xoogaa idinka inaa idinku nafiso waqti idinla qaato. Waxbarashada ku dadaala. Wallaahi adduunka xoog iyo qaraac waa ka dhamaa. Adduunka dhood waxbarashay noqonaya. Teeda kaleento nafsadaada wax u baranaysaa. Wallaahi maa caawa dhan waa iscelcelinaya moogtay, nagu nafisay dheen. Wallaahi maraa raba moogtaa waxa ahaa dhan aan ii sheego. Wallaahi dhow waxay dhahayaan ahaniitoo cabsana aragnay, mana cabsaniye. Markuu xanuunka kaa bato ma kala dareemaysid noo. Inaa sheegtana waa rabtaa, inaa sheeginna waa rabtaa. Imaan wuu seexday because intaas saacadood, 3 saacadood waxaan iila joogabo, cidna ma dareemayo hadda, xanuun ma dareemayo. Xanuun wuu iska kay haya, laakiin markaa keligii ahay iga sii daran. Hay maanta ayaaniinta waa la xadi rabay oo.
Happy, sorry, su-aal waxaa weli sheekaa weli. Haa, wuu seexday Iimaan canaantaa dhooti. Mami, hadda xaafadeeda soo galay. Take care, macaani. Thank you, waa mahadsantiin wallahi. Idinka la-aantiin abaar qof ilama joogto keligeeya. Dhibka kii ogeen war kaa ogeedeen maahan shibdhe kaa ogeedeen oo kaa ogeedeen oo laakiin wax badan laga sii ogaado waayo no. Iyo kuwo kale isku darsan, adoo isku darsan, ma fahanti? Qofkan waxaa iskugu darsan weligaa maqasho? Qofkan wax la iskugu dardara maqli jirin. Wacalaykum asalaam. Insha Allah. Iimaan xaafadiisa, Iimaan saxan uurga malaha aleen maaragtay oo 3 saacadood ku joogta, haddana subax ah kaligeed meel iska fadhiso. Wallahi weligees 3 saacadood maxay tahay? Maalmaha live soo galaya maarkan oo habeenka xataa live soo galaya. Hey, 2020 21 kile iska dhacday, 21, 22, 23, intaas inta live aa soo galay iyo isbuucan inta live aa soo galay, isbuucan inta 3 sano inta live aa soo galay. Soomaali xumaa dadkan. Inta live aa soo galay isbuucan iyo inta sano aa oo TikTok ii furan yihiin aa live soo galay, inta aa hadda live soo gala aa badan. Maanta keliya meeqa saaca ku jira? Inkastoo maanta aa xanuunsanahe, aa iska rabo leh inaa farxadiina idinkana ii faraxsanaada ay dhah. Ilaahay wax murug wanaytuso. Qof walba oo murugaas qurbahaas Ilaahay ka fido. Okay, ani gabar Soomaaliyeed ahay. Soomaali xumada dhaafo, walaalayaalow. Gabar Soomaaliyeed ahay. Fiiri, hadaa waa lii xadi rabay ya saaka, waa lii xadi rabay. Inta had soo kacda u sheegaya wax ma ogdiin. Wacalaykum asalaam, waa fiican. Ma ayaanay waa ku taageeraa war walaala, sidoo kale waa ku taageeraa. Thank you. War waa lii xadi rabay. Maqaayad meesha intaa kuu fadhiistay kuwa Afrikaana joogeen. Marka kowdii Faaraxa umaleynaya, ma fiirineen. Ceeb waa moogtay, dadka mala fiiriye. Waa iska aamusnaa, iska jaakiraya wallaahi. Ay markaa live ka baxo kusoo jawaab. Wacalaykum asalaam. Anoo meesha iska fadhiyo, saaxiibkaa ma ku cooysan saana usoo jeestay. Anina waxaa dhahay, saaxiibayaalow, Faaraxa nitusaa inuu Faarax yahay in kalaa kala kasi leeyahay. Anna si fiican buu fiirinayn marka hore, waaba ka cabsanayay. Intaa isbooboojiyey. Sidoo kale sister Nabaal intaa isbooboojiyey, aa kaamirada ku aadiye. Show markaa fiiriye, maba ahanba Faarax, waa Afrikaan yaa aa dhehe. Anoo yaabanoo waa welina mana nafisin yaa beentay waa idinku nafisin. Walaahi bilaahi, walaahi bilaahi, dadaa weheshado waxaa tihiin qalbiga aa ka jeclahay. Walaahi sidoo kale, walaahi bilaahi, sometimes waxaas dhaha maqsin dadkan oo ku daawanayo yaa hal hal kugu geeyo, laakiin ani adaaniimaan cuntada idinka dhameeyaan oo